Qooleydan aa ujeediin, daawadayaal, qooleyda ugu horreeyey ee cudurkii xumaa u asiibay. Saa ujeediin, counterkay fadhido waa kaas. Counter 3 aa la dhahaa, COVID-19 cashier counter 3 ay fadhidaa. Ninka iska lahaa maanta hore intuu joogay wuu u salsalaaxayay.
Wejigiisoo ahaay shucuurta ka muuqneed.
Isaaga marka ninka xataa wuu aad buu u xanaagsanaa, wuxuu ka xanaagsanaa baasha ha u dhawaan abba, ha u dhawaan abba, ha u dhawaan in lagugu darto martaa qooleyda xataa wuxuu ku dartaa dadka iska ilaali. Naadiin waxay la oynaysaa, waxay rabtaa qooleyda iyadana rabtaa. Marka aniga maanta waxaa usoo baxnay in Naahida dhakhtarkeeda markuu fiirin lahaa waaye uu ku laaban lahaa dhaawacii soo gaaray, laakiin arrinkan cajiibka ah ayaan la kulannay oo ah qoladii ugu horreysay ee laga helo cudurkii xumaa oo aan halkan kula kulannay. Marka waan idiin soo gudbinaya insha Allah haddaan xaafadda aado, waqtiga ii saamaxo, caafimaad aan idinkugu soo gudbiya Ilaahay siiyo, waan idiin soo gudbinaya. Sidaas ula socda. Gabadheedina way xanaagsantahay, waa in hal qooleeyo intaan u gado, khaasatan tii hadlaysay, guriga aan u geeyo, walow baaladan dulduulo guryaha inta la dhigtay aysan fiicnayn, haddana waa loo dhigayaa. Waa boqoraddii hablaha.
Qooleyda ugu horeysay oo xanuunsan waa tayaa adeeg xaggaa la keenay, daawa la siinoyaa.
Qooleeda maxaa ku dhacay?
Qooleydaas way xanuunsan tahay wallahi.
Ma jiranta?
Ah, wallahi ninaa keenay, mogtahay.
Is this bird sick? Okay. So when you are treating, the owner must pay money, right?
No,
Without money.
Free. Qooleyda ugu horeysay oo la daaweynaya. Fiiri.
Shimbirtii iigu horreysay oo jiran adduunka intaan arkay waatana way jiran tahay.
Safariya ugu daaweynaya wallahi.
Corona ma hayo horta.
Ma og wallahi.
Wax cunaa haayo.
Ere.
Laakiin meesha xafiiskii waxa oo lagu baaraya coronaha iyo waxaas.
Waa isku mid.
Ee qoole qoole waaye.
Maya, haddaa qabatid booya mogtahay diiday ninkii qabashada ku wadan karan kaniiniyaa la siina wallahi.
Kaniina la siiyey.
Wallahi kaniiniyaa la siiyey wallahi, waa la qasa, laakiin yahay maxaa loo qasay biyaha. Qolada ugu horeysa oo corona qabto waaye.
You want a cat? Okay, I buy for you tomorrow. No, why no? You want it now? Now, where is the cat? Ah, I know there, the cat. Yes, but now no have cat. There is no cat now, Papa. Right? Hey, I want cat. You want cat? Okay. You want me or cat? Cat. You don't want me, huh? Me yaki, right? Ah, good, me good. And cat yaki. Cat good. Me good, cat good. Everything good. No, no, no. Cat yaki, Baba good. No. No. Cat yes. Cat yes, Papa yes. Okay, Nadi yaki. Nadi yes, good. Abdurrahman good. Okay. All good. All good. Who's bad? Who's yaki? You don't know. You want a cat?
Ere kaadka aw dheh.
Where is the cat?
Dee qooley ku
No, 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 no. Oh, wallahi, where's the cat? We go outside.
Take card, then we go market, we buy one card, right? Like that, good, right? Okay, wait, we wait mama. Okay? We wait mama, mama sugena inadia. Nahida, Nahida, mama sugena. When they come out, we follow up. Huh? You want to cat?
Ku cuni ayay.
Waxaa idin weydinaa, ilmaha Xamar lagu dhala saamiya kaadka.
Inay xanaaneysay rabtaa.
Yah.
Inay xanaaneyso la dheshay rabtaa.
Dheeliso.
Ah.
Rabtaa.
Cunto siisay rabtaa.
Cunug Xamar ku dhashay.
Darbo.
Bilow door ka tag qaba. May Naadii ma aragta? Naadiya, Ilyas iyo qurb way ka badbaadeen, wallahi aaday ugu badbaadeen, sababtoo ah dad ilmaha qurbaha ku dhashay waxaa waaye dabeecadooda ka bedelantahay kuwa magaalada jooga. Laakiin hadda Naadiya oo kale, Ilyas oo kale, Ridwaan oo kale marka laga hadlo, way la macaamili karaan magaalo iyo baadiye iyo nooc kastaba way la macaamili karaan. Taa micnaheeda maaha in ilmahayga aan ammaanayo, maaha. Yah, iska ogtahay Soomaalida waxaa lagu leeyahay Naadi, Ilyas iyo waxa uu ammaanayo, annagoo dad kale ma sheeganto, run sheega. No, I don't mean that. Saas ma ula jeedi, taas ma ula jeedi. Waxaa ula jeedaa guriga markay joogaan aan waxaan ku korinaa dhaqan Soomaali. Midi kale, su-aalo badana laisoo weydiiyey oo qeyb uu ka yahay dhakhtarka qoliduu qaadan karo.
Daawadana.
Haa, meesha oo corona lagu baarayo la geey.
Waa wallahi.
Geey, geey, ku meesha corona lagu baarayo la wadana. Laakiin su-aalaa jirta oo ahayd oo lii weydiiyey, lii dhahay haddii ilmahaaga waxa aa bartid iyo dhaqanka uu yahay Soomaali, xasaba Naahidiya in hadalkeeda English uu bato markii loo fiiriyo ilmaha Naadiyo kale. Hadda cunug 3 jire oo caadi u hadlaayo ma la helaa? Yah, ma la helaa? Naadiya 3 jir waay, so maba gaarinba xilligii ay hadli lahayd. Laakiin hore balana u qaadayaa jirtay, haddana aan idiin sheegayo oo ah cunugkayga oo af Soomaali gajagaja ku ah mala arkaa, sababtoo anaaba joogo. Inta ani joogo cunugkayga af Soomaali gajagaja ku ah mala arkaa. In la iska dhigdhigo, riwaayad lagu sameeyo, bla bla, macquul. Waxaa kaloo macquula kalimaadka. Fiiri, midaa idin sheega. Hadda Cabdiraxmaan oo kale Madiine iyo Marka iyo Kaanaan uu kusoo barbaaray. Hadal looga hadlo jungle haddii la weydiiyo ma yaqaanaa? Ma yaqaan. Deegaanadaas oo kusoo barbaaro yaqaana kelimaadka caadi waay. Laakiin waxaa laga hadlaya waxaa waa totally qofka in af Soomaaliga uu yidhaaho sidan oo kale: annaga waalid iyo caruur annagu waa nahay isbitaal, maalin labaad imaasha waa imaani.
Hooyo koree taala, aabbo.
Hooyo, hooyada aawi Allah mogta, hooyo kor waa taallaa, aabbana hoos waa Waa yaala.
Yaala.
Iyo maxaa kale? Iyo waxaa kale, aniga hadduu yahay aniga xildhibaanka ka soo baxay ee xaafadda Kamakunji, xaafadda Kamakunji ka soo baxay, asagaa dadaal waa geliyey gabdhihii la qabsahay. Maya, asaga dadaal waa geliyey soo celi gabdhihii la qabsahay. Dadka af Soomaaliga gajagaja ku ah kuwaas oo kale waa. Laakiin in laysku qabsado Hiinfaal oo kale, Mukay oo kale, Beedaan oo kale, Hiinfaal iyo Mukay iyo Beedaan iyo maxay kala yihiin in laysku qabsado, so there is no effect, waxaas micno kuma dhisno. Laakiin cunug magaca Maxamed Saciid uu la socdo oo af Soomaali gajagaja ku ah haddii lasoo helo, dagaalka maalintaas noo bilaab aniga.